Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta si weyn loogu soo dhoweeyey ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ee 17 jirada Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan kusoo guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, kadib markii xulka qaranka Koonfurta Suudaan ay kaga adkaadeen 3 gool iyo gool. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, bahda ciyaaraha Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada Soomaaliya, kuwaasi oo koobkii ka soo qaaday xulka qaranka dalka Koonfurta Suudaan. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada Soomaaliya ayaa sanadkani sameeyey taariikh weyn kadib markii ay koobka soo qaadeen, waxayna fiinaalaha la ciyaareen ciyaartoyda xulka qaranka Koonfurta Suudaan. Soomaaliya ayaa ku adkaatay 3 gool iyo gool, waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalkaba ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guushaasi taariikhiga ah ee u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed. Bile Mirbeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.